Aanu cambaaraynayno falkii halka ka dhacay barxaddaas. Cid awood xaq u leh oo sharci u leh, maamul aan ahayn dowladeed oo qof muwaadin ah ama nidaam socda hor istaagi karo, odhan kara waxaas qofkaas meesha ma imaan karo ama qofkaas halkaa ma tegi karo, oo aan dowlad ahayn, hadday jidho noo sheeg, hanaloo sheego. Dowladda Puntland ninkaas youtuberka wuu isoo wacay aniga, wuxuu soo wacay guddoomiyaha gobolka, wuxuu soo wacay taliyaha qeybta, wuxuu soo wacay duqa degmada, cid kasta oo mas-uuliyiina wuxuu u sheegay in uu imaanayo magaalada Garowe. Waanu la soconnay. Waxaa si qoto dheer looga hadlay oo ay booliiska gobolka iyo laamiha si baaristu ay soo bandhigeen dhacdadii 7dii bisha ka dhacday magaalada Garowe, kiiskaas oo ahaa mid aada iyo aad dadka reer Puntland iyo khaasatan dadka reer Garowe si xun u saameeyey, oo ahaa fal aada u fool xun oo ay dadku uga naxeen oo aan lahayn wax hadaf ah oo lagu qanci karo. Annagoo tix raacayna xogta booliiska ay keeneen, hay-adaha baaristu iyo nabad sugiddu, annagoo wax badanba ka og dhammaanteenba wixii socday muddada tan, waxaa la sheegay oo taliyaha qaybta uu soo gudbiyey liiska magacyada operationka kale iyo raggii madaxda hogaaminaya labadaba waa isku mid. Waxaa waxa lala yaabaa qof leh madaxweyne ama madax baan Puntland ka rabaa oo dembi gelaya oo dad laynaya. Dembiga adduunka la galo waxa ugu weyn in qof binu aadana oo Ilaahay abuurtay la dilo, isna maskab ku raadinaya. Mucaarad waa jiri karaa, siyaasad waa laisku qaban karaa. Mucaarad hubaysan baa hadda Soomaaliya ka jiro, waxyaalaha caadigaa bay ka noqdeen. Laakiin nin youtuber oo meel maraya baan rabay inaan dilo, dad shacaba ku laynaya oo cad aan la gabasho lahayn oo xitaa aan lala baqayn, oo la rabay dhowr iyo toban technical loo isticmaalay operationkaas oo wadooyinka la xirtay, qof kasta waa ogi. Xogta ay booliiska gobolku soo gudbiyeenna waa xog xaqiiqo ah oo jidha oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Intaa ka gadaal, waxyaalaha kale oo magaalada ka jira Garowe waxaa ka mid ah nimanka madaxda doonaya oo raba inay leeyihiin musharaxiin baana. Waxaa ciidamadoodu dhaceen baabuur dowladdu leedahay, waxa ay dileen dad magaalada dhexdeeda, meheradaha ku laayeen, booliiskay dhaawaceen. Waxaa jira dambiilayaal badan oo guryahooda iyo xeryahooda jooga oo dadkoo dhan ay yaqaaniin oo aan liiskooda u gudbinay, aysan waxba ka qaban. Marka waxa isqaban laha madaxweynaha Puntland baan doonayaa oo Puntland baan rabaa inaan hogaamiyo, iyo baabuurkii dowladdan dhacaya. Waxa weeye wiil youtubera wax iga sheegaya barxadda Garowe oo population iyo ummadda joogto barxabad la dhacaya oo ka shaqaynaya. Xafiiskii aan u tartamayey oo hogaamin lahaa baan hoobiye ku tuuraya, isbaaraan dhiganaya, baarlamaanka Puntland baan weeraraya. Waxaasoo dhan bal xisaabiya, dadweynuhu ha xisaabiyeen oo ha la arka waxa meesha ka jira. Annagu wax kasta oon maanta halkan ka sheegnay waxaan u haynaa caddayn, waxaan geynaynaa maxkamadaha Puntland. Ciddii dood ka qabtaa way ka doodaysaa, looyar ha qabsato, laakiin ka fili maynee waa niman ku talagalayoo dee wax noocaas oo bareeray. Annagu waxaan yeeli doonaa wax kastoo aan awoodno arrimahaas, maadaama ay mas-uuliyaddeedii tahay, aanu wax badan oo mataqaanaa aan turaynsho ah annagoo dadweynaha u turayna, annagoo u turayna dadka wadajirkooda, annagoo waxyaalo badan eegayna, khasaaraha soo gaari kara hantida iyo nafta dadka kan eegayna, haddana waxay la tahay inay ku qanacdeen dadweynuhu culayska intaa leeg oo laga shaqayn layahay oo annagana haysta. Tallaabo kasta oo ku habboon oo dowladnimo ah oo aan qaadi karno waanu qaadaynaa.
In nala ku dulqaato, nala ku taageero, nagu daba socotaan baanu doonayna. Dowladda Puntland waa dowlad dhammaystiran, sharciyad leh, dastuur leh, maxkamado leh, baarlamaan leh, wax kasta oo loo baahnaa iska leh. Wax hadda maanta laga garnaqayo ama loo qof intay isu timaad iska waraysanayso maaha. Waxaanu doonaynaa in sharciga ummadda u dhexeeyo. Beri ka maalin ogaada qofka dembigaa galay, dadweynow, oo dad laayay oo gabadhaa maskiintaa dilay oo ka soo shaqeeyey, waa inuusan idinka madaxnimo idiin soo hor istaagin. Waa inaa xisaabta ku darsataan, waa in lagula xisaabtamo. Wixii aanu maanta fulin karin oo duruufta jirta darteed, waa in beri ka maalin lagu xisaabtamaa, laysku waraysto. Taas halkaas baan kaga soo gudbayaa. Midda kale oo rabo inaa hormarisaan qoladiina saxaafadda oo warkayga ugu horreeya ka dhigtaa waxaa weeye.
Maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bisha tobnaad 2023, halkan waxaa isugu nimi dhacdadii dhacday shirkan gobolka amniga mataqaanaa amniga gobolka Nugaal oo aan isugu nimi oo nagu weheliyo taliyaha ciidanka booliska iyo Jenaraal Maxamudiin. Shirka waa salaamaya dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaanu halkaan isugu nimi inaanu caddayno dhacdadii dhacday 7-dii bisha tobnaad 2023 oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Waxaan u tacsiyanayaa ehladii iyo qaraabadii gabadhii ku dhimatay dhacdada. Intii dhaawacatayna waxaan leeyahay Ilaah u bogadhayo. Waxay ahayd dhacdo fool xun oo lagu tilmaami karo dhacdo argagixiso. Dhacdadaasna waxay ahayd, waa bulshada waa ka warhaysaa, muwaadin yimi ma taqaannaa dhulkiisii yimi, ka yimi dibadda, oo loo diiday inuu dhulkiisa ma taqaannaa si xira u joogo oo hadaal kuu roon yahay laga hortegay. Falkaasi waxa uu sameeyey dhimashada ay dhaawaca. Cidda ka dambeysay falkaas waxaa ku jiray niman siyaasiyiinah baa lamarkow ka ahaa oo leh waa nacay ninkaasi youtuberka ah, hadaal kuu roon waxbuu naga sheegay. Waxaanay raadinayaan nimankaas inay sheeganayaan inay noqdaan musharax madaxweyne inay yihiin oo bulshada Puntland ay madaxweyne u noqdaan. Waxna waa layga sheegay, haddaa la kuu roon yahay in wax layga sheegana yeeli maayo, ogolaana maayo. Meeshaa waxaa ka cad nimankaasi in aysan u qalmin in ay ummadda soo hor istaagaan madax noqdaan, waayo qofka hadduu bulshada ka soo baxo oo haddaa la kuu roon yahay uu general qof bulshada matalaya ma taqaannaa uu noqdo inuu rabo, waa la dhaliilayaa, waxbaa laga sheegayaa, waa la baagayaa, midbaa ammaanaya. Macquulna ma aha yaan wax layga sheegin oo kaliya hallay ammaano. Dhaqamadaas dhaqamo uguba weeye aynan lahaan jirin. Siyaasiyiintaas weerar soo abaabulay weerarkaas waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo wiilkii madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiraxmaan Maxaa Faroole, oo lagu magacaabo Maxaa Cabdiraxmaan. Waxaa isaguna abaabulka ku jiray ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Cabdullaahi. Dhacdadii dhacday waxay u soo adeegsadeen nimankan halkan ku qoran, magacyadooda aan idiin sheegi doono. Qofka koowaad waxaa la yidhahdaa Maxaa Siciid Delaaf, waa dambiilaha koowaad ee hogaaminayay ciidankii fuulay dabaqa oo falkaa geystay, dadkana laayay. Qofka labaad ee dambiilaha waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaani Cabdulaahi Gurey. Qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Caato, qof Jaamac Caato. Qofka afraad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Axmed Quduf. Qofka shanaad waxaa la yidhaahdaa Cabdixakiin Tarooko. Kan lixaad waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed oo ku magac dheer Fanax.
Naanaystiisa la yidhaahdo. Falkaas nimankaasaa geystay, waa nimankii dabaqa fuulay, iyagayna mataqaanaa daalkuura wixii dembiyey oo meesha ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawac mas-uuliyaddooda ayadaa leh. Waxaa kasii la sii wadaaga ciddii soo abaabushay oo awaamirta soo bixinaysay, labadaas siyaasiga aan sheegnay iyo taliyahooda guud oo ciidanka ay ka tirsan yihiin, Jimcaale, ninka la yidhahdo Jimcaale. Waxa uu ahaa fal la rabay in lagu khaarajiyo muwaadin reer Puntland ah oo waxa uu geystay iyo waxa ay leeyahay waa uu geystay oo la rabo in lagu khaarijiyo oo naf bini aadan lagu gooyo qof islaam ah waa imaagay. Waxaa kaloo dhacday fal kale oo isaguna meesha ku jiray, in la isticmaalay qori hoobiyaa la riday. Gurigaasna waxaan caddaynaynaa in laga riday guriga Asad Cismaan Cabdulaahi oo sheeganaya inuu yahay musharax haddaa la kuu roonyo madaxweyne. Waxaan caddaynaynaa, bulshada caddaynaynaa in gurigiisa qoriga hoobiyaha laga riday, sabab loo riday oo loola aaday oo madaxtooyada lagu riday, sababtuna isagaa sheegi doona oo ummadda u bayaamin doona. Laakiin ummadda waxaan caddaynaynaa magaalada tan waxaa ka socdaa ma aha haddaa la kuu roon yahay siyaasad in dadkanu ay doonayaan in ay rabaan inay madaxnimo noqdaan. Say dadka u sheegayaan, waxay leeyihiin musharaxiin baa nahay, dowladda waqtigeeda dhammaaday, laakiin waxaa wax ka duwan baa jira oo ay muuqdaan. Bulshadana waxaa rabaa inay ku baraarugto falka meeshaa ka dhacay. Dabaqaas iyo barxaddaas buu ku koobnaa. Fal gardarro ah oo aan haddaa la kuu roon yahay xaq ahayn buu ahaa. Misna in hoobiye magaalada dhexdeeda laga rido, laguna rido madaxtooyadii, waxaa la rabay in la siyaadiyo culayska waxa kan intuu leegyahay laga sii weyneeyo oo dagaalku inta ka weynaado. Marka ummadda reer Garowe iyo dhammaan bulsho weynta gobolka Nugaal waxaan caddaynaynaa arrintaas in laga hortago, haddaa la kuu roon la muujiyo, haddaa la kuu roon yahay dadku dareenkooda muujiyaan, ay tahay ficil xun oo aan loo dulqaadan karin. Marka maxaan ugu waajiba annaga haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka? Waxaan ugu waajiba inaanu ilaalino sharciga iyo dowladnimada iyo nidaamka mataqaanaa u yaalla dowladda Puntland, oo aanu difaacno inta kalaamkaya ah haddaa la kuu roon yahay, haddaanu nafteeda ku waayno bulshada iyo haddaa la kuu roon shacabka ku dhaqan guud ahaan Puntland, gaar ahaan meesha hadda ay xaaladdu ka taagan tahay ee gobolka Nugaal, caasimadda mataqaanaa Puntland ee Garowe. Dadkuna in cadiifad ay qaado haddaa la kuu roon yahay oo ay ciddii wax khaladka samaynaysay ay iska qaban waayaan, waxa ka dhalanaysa cawaaqib xumo. Cawaaqib xumadaas qofkii khaldanaa haddii uu garab helayo, qofkii waxa saxan ka hadlaayay oo amniga hala sugo iyo nabadgelyada ha laga shaqeeyo iyo xaaladda hala dejiyo lahaana uu noqonayo mataqaanaa dambiili. Waxaas waxaan u malinaya dee inay wax ina qabta aysan ahayn. Dadku kiisa khaldan iyo daalkuuri hadduu saqoon cawaaqib xumaa ka dhalanaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya xaggayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdalsalaam, meesha waxaan iskugu nimi dhacdadii ka dhacday 9-kii bisha barxadda Garawe iyo magaalada Garawe ee ducaheeda kala duwan baanu iskugu nimi maanta falanqayn, isxog waraysi, kiisaskii dhacay aroorintiisii. Waxaanu Ilaahay ugu xamdinaqaynaa oo Ilaahay ugu xamdinaqaynaa kiisaskii urursan oo tafatiran in biliisku ay keeneen shaqadii laga rabay dhammaantood. Meel allaale meeshay wax ka jireen biliisku kiis dhammaystiran inay keeneen, waa Ilaahay baan ugu xamdiyaynaa. Waxaa ka degdegay oo u tacsiyeynayaa dadkii meeshaas ay wax ku gaareen, gabadhii walaashii ahayd oo ku dhimatay meesha oo dulmiga lagu dilay iyo in allaale intii ku dhaawacantay. Tacsi iyo Ilaahay baan u baryaynaa inta dhaawacana Ilaahay inuu u boogadhayo, gabadhii dhimatay oo marxuumad ahayd oo xaqdarrada lagu dilayna Ilaahay inuu jannatul firdowsa geeyo.
Taasi waa taas weeye ururintii iyo xog ururintii biliiska haddaanu dhagaysanay. Hadda ka horna isla maalinta dhacdadaasi dhacday annagu BBC-da iyo warbaahintaanu ka hadalnay. Intii naga dhimanayd oo nari gunaanadkeeda iyo gebagabadeeda waanu helaynaa ayaanu maanta u fariisanay inaanu ka hadalno dhacdadii barxaddaas ka dhacday oo gabadhaas iyo dadka lagu laayay oo ninka youtuberka oo muwaadinka lagu celiyey ama lagu hor istaagay ama lagu soo baraynayay. Cid allaale ciddii lug ku lahayd ama gacan ha ka fuliso ama amarka ha lahaato, biliisku way soo bandhigeen, magacyadoodana waa maqlayseen. Biliisku hadday soo bandhigeen magacyadoodana maqlayseen. Intaa waxaa wehelisay hoobiye laga tuuray magaalada dhexdeeda, meeshii laga tuuray CID iyo biliis iyo qaybna ay keeneen warkiioo faahfaahsan iyo cadaymihiina ay keeneen oo uu noqday guriga Asad Cismaan Cabdulaahi. Adiga ama gadaashiis ha noqde ama guriga dhexdiisa ha noqde ama guriga geesihiisa ha noqdee. Hoobiyahaas wax badan iyo wax badan iyo wax badan baanu ka hadlaynay. Hoobiya magaalada la keenay maalintii dhawataa ugu horreysay, hoobiye dhaca Garawe. Waxaan ummadda u sheegaynaa waanu u caddaynaynaa bulshada Garawe degan, hadday ku qanacsan yihiin iyo haddaysan ku qanacsanayn, warbixintii biliiska, kiisaskii dhacayay, wixii aad naga sugayseen faahfaahintoodii boolisku way bixiyeen, caddaymahoodii way keeneen. Annagoo guddiga nabadgelyada ah oo guddoomiyihii guddiga nabadgelyada ahay, meeshaas culimmadii waagi dhawato way timi, culimada Puntland oo dhan baa timi waa dhawato. Dhammaan laamaha mucaaradka ah dhammaantood way u tageen, madaxweynaha Puntlandna way u tageen, guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta dowladda dhanna way la kulmeen. Intaas culimmadaas waxay u socotay amni iyo tii dhacday May baarlamaanka ka dhacday oo foosha xumayd oo dadka 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay inaysan soo noqon bay culimmadaasi ka danqatay. Ilaa iyo bar iyo bogox bay iskaga yimaadeen, halkaana yimaadeen culimmadaasi. Culimmadaasi nabadgelyaday doonaysay iyo dadweynaha reer Nugaaleed iyo dadweynaha Puntland nabadgelyaday doonayeen waa laga baxay. Waxaana ka baxay nimanka ninka hoobiyaha ridaya. Waa tii Boosaaso ka dhacday oo shacabka badan uu ku dhintay oo dagaalku uu ka dhacay. Boose annagu hoobiyaha ka maqli jirin, hoobiyihii Boose aanu ka maqli jirnaa lanoo soo raray, ha lanoo soo raree. Bilaadan meesha degan oo mas-uuliyiin aanu nahay, dadkana inaan u caddayno baa muhiima. Dadka aanu u caddaynayno waxa weeye culimmada, shacabka, waxgaradka, isimada baanu u caddaynaynaa. Tii Boosaaso ka socotay baa Garawa loo soo raray. Intiinaasoo bulshada qaybaheeda kala duwana, haddaa ku qanacsantihiinna guryihiinna jiifa, haddayda ku qanacsanayna xabada barxadda ka dhacay oo dulmi iyo xaqdarro ku dhacay caawintood iyo jawaabtood baa hoobiya halkaa ka dhacay, madaxtooyada agteeda ku dhacay. Dowladduna fiirsan mayso, dadka meesha deganna inay fiirsadaan maaha. Culimmada iyo waxgaradka iyo bulshada Garawa ku nool iyo Puntland ku noolna waa u sheegaynaa, waa lana ka gardaran yahay. Hoobiye caaluma hayno. Hooyada iyo aabbaha iyo ardayda iyo bulshada gobolka Nugaalidkan mas-uuliyiinta u nahayna caaluma hayaan. Waanu cambaaraynaynaa, waa laga hor imaanayaa, af iyo adin baa looga hor imaanayaa. Bulshadana waa u caddaynaynaa tii Boose ka jirta in halkan loo soo raray. Taasi waa taa weeye. Tan kaleeto, dowladda, annaga guddiga nabadgelyadaanu nahay, jananadu hadda waa nala joogaan, maayarkii docdeedu fadhiya iyo ku-xigeenadii. Waxaanu caalu hayna iyo waxaanu caalu hayn baa kala jira. Dowladda waxaanu ku wargelinaynaa in dalka difaaciisa iyo shacabka difaaciisa 14-ka iyo 100-ka idinkaa u maraya, wixii ku difaaci lahayd inaad la timaadaan. Dad caadaystay dadka dhiigooda, caadaystay in kuraas lagu helayo, caadaystay in dadka laga ganacsado, in dadka laga ganacsado oo meelo kaleta la yaraado maanta intaasaa dili baa halkan jooga. Dowladda waxaanu ku wargelinaynaa oo aanu ka codsanaynaa dalka iyo dadka inay difaacdo, intaa ka badanna aan la fiirsan karin. Sida hadal yeelka waa la caddeeya.
Hadal iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Muumin iyo Muxyadiinow, idinkaa dowladdii saraa, annagu guddigii nabadgelyada haddaanu nahay, codsiga aanu soo jeedinayno, dalka iyo dadka difaac buu u baahan yahay, difaac dowladnimo u baahan yahay. Waxyaalihii jiray ururintoodii gobolka ka dhacay, degmada ka dhacay, annagu waa keenna, faahfaahintoodii waa keenna. Difaac dowladnimo dalku u baahan yahay. Dadkan kuraasdoon maaha, kuraasdoon maaha, dadku way isku jiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan mas-uuliyiinta dowladda heer gobol iyo heer degmo waa salaamaya. Salaan kadib, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland aan runtii aan jeclahay inaan uga tacsiiyo dhibkii ka dhacay magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo halkaas dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, khasaare lixaadnana soo gaaray oo naf iyo maalba isugu jira. Tacsidaa kadib, waxaan jeclahay runtii inaan marka hore ummadda reer Puntland meelay joogaanba aan ka raali gelino wixii ka dhacay casuumadda oo aan runtii aan u qalmin, dhowr jeerna runtii kusoo laalaabatay arrintaasi. Dad runtii aan isleeyahay siyaasadda ku saqiireen iyo dad ay wataanna runtii ay ka dameeyeen. Waxaan leenahay waa ka xunnahay si guud, gaar ahaan haddaan nahay reer Nugaaleed iyo caasimadda. Waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland baa ka raali noqoto wixii ka dhacay meeshaas. Mana geda magaala madaxdu runtii in arrimahaas kale ay kusoo laalaabtaan. Intaa kadib, runtii falalkii halkan ka dhacay isdaba joogga ahaa oo waqti hore soo bilowday oo tii ugu dambeysay hadda ay dhacday, oo aad moodid inay ku soo ururtay arrimahaas oo dhan ee caasimaddii, muraayaddii reer Puntland iyo muraayaddii ummadda Soomaaliyeed ay fiirsanaysay ay ku soo ururtay, oo dad sheeganaya inay yihiin reer Nugaaleed iyo cid ay dabada ku wataanba ay ku soo urureen magaalada tan oo ay ka fulinayaan runta falal aan u qalmin oo aan ummadda qancinayn oo aan sax ahayn. Waxaan jeclahay inay ka waantoomaan oo aan u sheegaya mar labaad iyo mar saddexaad arrimahaas. Hadda ka horna waa laydiin sheegay, magaalada tani maaha meel bahalagaleena, ma aha meel ummadda runtii lagu hargaameeyo oo ummadda masiirkeedii iyo danaheedii lagu baabi'iyo maaha. Waa meel dadka oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada fiirsanayso. Waa meel ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay runtii rajo ka qabto inay soo wada degaan, ay ka wada shaqeeyaan. In maanta marka qof la ceyrsado ama la hebel baa imaanaya, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyagu markay hadda sharaxayeen oo weliba aan isleeyahay hadda waxay isu sharaxayeen mama jirtaba. Intay ka tagaan Garowe waxay aadi jireen Addis Ababa iyo Nairobi, waxay dhihi jireen hanala soo dhaweeyo oo barxadda xafladaha noola ku qabto. Marka qofka Garowe imaanaya, ma iyaga keliya imaanaya Garowe oo lagu soo dhaweynaya? Magaaladu waa magaalo Soomaaliyeed, waa caasimadii Puntland. Qofkii doonaa imaanaya, qofkii doonaa la soo dhaweynaya. Muwaadin kasta oo Soomaali ah ama muwaadin kasta oo reer Puntland imaanaya oo si sharciyada ku imaanaya, ogolaansho ku imaanaya, nina uga diidi karo in la soo dhaweeyo. Maxaa yeelay ma aha meel cid gaara u xayiran maahe, system dawli ah ayaa meesha ka jira. Systemka dawliga baan lagu qancaya, qof walba ku qanacsan yahay inuu la shaqeeyo. Runtiina waxaan dhihi karnaa wixii meesha ka dhacay mas-uuliyadda waxaa qaadanaya inta ay sheegeen taliyaha qaybtu iyo taliyaha booliiska Puntland ayaa runtii nagaga filan. Qof kastana dembi ula yimaado isaga meel lagu dhaafi mayso. Waxaan jeclahay ummadda reer Puntland aan u sheegno magaaladu waa nabad. Runtii wixii ka dhacaan waa maqlayseen oo waa ujeedeen, laakiin hadda magaaladu waa nabad. Laakiin waxaan idiin sheegayaa magaalada waxaa dul fadhiya ciidan, sida laydin caddeeyey. Magaalo ciidan dul fadhiyo oo ciidankaas ku shaqeynaya system dawli ah, runtii marna nabad ma noqon karto. Maxaa yeelay waa meel aad moodi kartid in mar walba wax ka dhici karaan. Waxaan marka leeyahay, waan ugu sheegaya ummadda reer Puntland inay ogaadaan in dadkaas ay ku yihiin magaalada tan iyo caasimaddaba ay dhib ku yihiin. Idinkana waxaa laydinka rabaa in la shaqaysaan dowladda oo garab istaagtaan. Shacab iyo dowladda runtii wada socda ayaa wax qaban kara. Dowladduna waxay ku shaqaysaa waa system dawli ah iyo nidaam loo idmaday bay ku shaqaynaysaa, iska shaqayn mayso. Dadkaasuna dad nidaam haysta iyo dad haysta waxa la yidhaahdo sharciyada haystana ma ahe, waa dadka ay ujeedaan runtii oo aan ilaalinayn wixii ummadda ka dhexeeyey, hantida ummadda ka dhexeysa aan ilaalinayn, oo ay ugu dambaysa hadda dhacdada ugu dambayso magaalada bartankeeda nin imaanayay lagu xabadeeyey intaasoo mujtamaca oo ah barxaddii ugu weyneed magaalada oo runtii dadka lagu laayay.
Oon xabadaan loo aabayeelin. Qof kastana wuxuu runtii uu mutaysto ayuu heli doonaa.